Halkani oo ah xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer waxaa bulshada fariin kula wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale wakiilka ahna maamulaha kastamka gobolka Togdheer. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba in ololaha soo ururinta iyo xaraynta cashuurihii baaqday uu si rasmiya uga bilaabmay gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay ku adkeeyeen bulshada inay cashuurahaasi bixiyaan, waxaana sidoo kale ay halkaasi fariimo kala duwan ka fareen shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Waxaan halkan ka daahfuraynaa olole ballaaran oo cashuuraha gobolka Togdheer, cashuurihii baaqday maadaama aan galnay dabayaaqadii sanadka 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Dhammaan markaa cashuurahaas ka mid ah cashuurta macaash macaashka ganacsiga, macaash macaashka daaraha, cashuurta road taxiska, cashuurta liisamada, cashuurta kala wareejinta, dhammaan cashuuraha kale gobolka dee aanu igmanahay wasaaradda horumarinta maaliyadda igman tahay, kaasoo maanta ka daahfurayno gobolka Togdheer. Dhammaan muwaadiniinta cashuur bixiyaasha ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa nala shaqeeyaan cashuuraha baaqdayna nagala shaqeeyaan insha Allah. Waxaan
Xafladan aan ku daafurayno ololaha cashuuraha inuu nagala soo qayb galo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu, aad iyo aad baan wasiir kaaga mahad celinayna. Maanta ujeeddadu waxay tahay inaan laba qodob bulshadeeda aanu halkan fariin uga diro. Kow, bulshadu gobolka Togdheer inay iska bixiso cashuuraha ku baaqday ganacsigooda iyo gaadiidkooda ee kala duwan. Ujeeddada wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay tahay, maadaama la galay sanadka aakhirkiisii, iyadoo lagu jiro weliba wakhti doorasho oo kaambeynadii ay bilaabmeen, haddana ma maanacayso kaambeynada bilaabmay, ma maanacayso in la qaado cashuurta qaranka uu leeyahay. Sidaa darteed waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay iska bixiyaan cashuuraha ku baaqday, gacan siiyaan saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha ee u igman inay ururiyaan dakhliga qaranka, iyagoo aanu mar walba uga mahad celinayno shacbigeega, dadkayga cashuur bixiyaashayada aan ugu mahad celinayno sida fiican ee ay u bixiyaan cashuurta. Haddana wakhtiga hadda la gaaray waa wakhtigii gebagebada sanadka aakhirkiisii. Gacantaasna waynu ku footaynaynaa, gacantanna waynu ku shaqaynaynaa oo dakhliga qaranka ayaanu ku ururinaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qaadataan qaybtiinni iyo roolkii wanaagsanaa ee cashuur bixineed ee aada lahaydeen.
Cashuuraha waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay ka hayaan, maxaa la qarankooda u hayaan. Sidii hore loo sheegay, waxaa la gaadhay waktigii la ururin jiray cashuuraha baaqday sanadka dhammaadkiisa, iyadoo waktigu adag yahay, iyadoo wakti doorasho lagu jiro, iyadoo la ogyahay inuu gobolka, maxaa leedaha, ku sugnaa xaalado ay sababeen dagaaladii ka dhacay barigu oo dhaqaalihiisu uu dee aanu sida hore ahayn. Haddana waxaa hubaala inay, maxaa leedahay, baahidii iyo waajibaadkii labadiiba ay sidii ay yihiin, oo wixii cashuur uu qofka ku waajibay laga rabo inuu bixiyo, waajibaadkii qaran ee annagana saaraana sidii nalooga rabo, isla markaana ay mahuraan tahay inaanu cashuur sanadka inagala gudubto sanadka kale u gudubtay aanay jirin. Dadweynaha oona aada iyo aada uga mahadnaqaya sida ay cashuurta u bixiyaan, waxaan leeyahay ku baraarugsanaada. Waxaa ka dhasha dembiyo cashuurta markay raagto ama la bixin waayo. Marka qof walba inuu si mutadawacnimo cashuurta u keeno, qofka laga soo doono isagu iman waayena uu si, maxaa la yihahdaa, dee uu ogaado inay waajib tahay aan wax aanay ahayn oo aanay dadkan sharci darro ku socon, waxay ku socdaan wax sharciya, sharciga faraya inay cashuurta soo ururiyaan. Innagana sharcigaa nagu waajibay in cashuurta bixino. Ha dadbanaato ama toos ha ahaatee, qof aan cashuur bixin ma jiro, laakiin noocyo kala duwan baynu u bixinaa. Cuntadaynu cunay, maxaa la yidhahdaa, cashuur baa laga rabaa ku waajibtay, iyadoo dhowaana gobolka Togdheer loo keeni doono, maxaa la yidhahdaa, mashiinadii hudheelada lagu dhigayay GST da laga raba in lagu bixiyo. Gobolladu tartan bay ku jiraan, iyadoo ay gobolka Togdheer xaaladeedu gaarkaa hadda uu ku sugan yahay ay jirto, haddana de waa magaalo madaxdii labaad oo ka population badan. Haddii payrollka inta, maxaa la dadka shaqeeya iyo daaraha iyo, maxaa la waxyaalaha lamidka oo dhan cashuuraheeda si fiican loo bixiyo, waxaan hubaa inay Dee lacag badan ka soo baxaso. Marka inaynu isdhiganno maaha, inaynu isdhiganno maaha. Dadweynaha reer Togdheer waxqabadka markay baahiyaha ka hadlayaan, dadka waxaa la eegaa cashuurtay soo ururiyeen intee leeg tahay. Marka haddii hadhowna aynu idhahno Boorama maaha caasimadda labaad, dee Burco caasimadda labaad oo la hubee, waa in cashuurteediina ay ka muuqataa, ta Boorama in badan ay dhaaftaa, oo tartan baa lagu jiraa, cid walba waxay soo saarto. Waayo ma jiraan business waaweyn oo gobolka Togdheer ka jira, laakiin waxa yaryare la isu geeya ayaa wax weyn noqonaya. Waxaa lagu jiraa waqti doorasho, in ammaankana la ilaaliyo oo maxaa la yidhahdaa dadka aanay inoo dhex raacin. Waxaa laga yaabaa intay dad cashuur ka cararaya ay inoola galaan xagga doorashada iyo maxaa la yidhahdaa sanaadiiqda. Marka taana inaad ka feejignaataan